Haa, warqaddu waxay ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xarunta debdemiska booliiska Soomaaliyeedna waxay muhiimad weyn ugu fadhisaa bulshada Soomaaliyeed in dib loo howlgeliyana. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ka soo maray marxalado kala duwan oo ay ka mid tahay in lala hadlo dadka saaxiibada booliiska iyo bulshada Soomaaliyeedba, loona sheego in ay lagama maarmaan noqoto in debdemis booliiska Soomaaliyeed la helo. Debdemiska mashruucaasi wuxuu u qaybsamay afar qaybood oo laisku raacay. Laba qaybood waxaa laga rabaa, waajib ay ku tahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu fuliyo. Laba qayboodna waxaa door shariifa ka qaatay saaxiibada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed. Labada bulshada Soomaaliyeed iyo saaxiibada booliiska ay qaateen waa laba door oo ah tababarka in yacni dadka debdemiska ka shaqayn doona iyo qaybaha uu noqonayo la tababaro, waxaa qaatay saaxiibada booliiska Soomaaliyeed. In debdemiska qalab loo helo lanagu taageero, saaxiibada booliiska Soomaaliyeed qaatay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed labada uu doorka ku leeyahay waa mid in la helo goobtii debdemiskii laga dhisi lahaa, nambar 2 in la helo dadkii loo tababari lahaa. Labadaas inuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka soo baxa ayaa waajib nagu noqotay. Dee waa waajib muqadas ah. Dhulka booliiska Soomaaliyeed wuu leeyahay debdemis, weligeeduu lahaan jiray. Dadka bulshada Soomaaliyeed baahidii u keentay maanta baahi ka weynaa timid oo ah in bulshada Soomaaliyeed loogu adeego. Warka kuturkutaynta ah ee magaalada ka jira ee sheegaya in dad gaara la soo siiya, wax ka jira ma leh. Bulshada goobtaas waxay noqon doontaa oo aan hortooda ka ballan qaadaya goob loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Debdemiska dugsigiisii laga furo oo tababarada qalabkii la dhigo. Dee beesha caalamka iyo dad walba oo ummadda caalamka aan wax weydiisanaa waxay sheegayaan, waxay ku leeyihiin qalab walbo lagu siin lahaa haddii aan lagu tababarin laguma siin karo. Marka si bulshada Soomaaliyeed ay badbaado u hesho, waxaa doorkii shariifka booliiska Soomaaliya laga rabay oo ahaa in goobtii la helo. Goobtii waa leenahay, debdemiska waaye, waa la banaynaa, waa la dhisaa. Dadkana waa dadka ka shaqayn lahaayo ilaa 500 kor u dhaafaya askari oo la tababari doonaana bulshada Soomaaliyeed ay ka imaan doonaan, taasoo keeni karta in bulshada Soomaaliyeed iyo ciidankooda isku duuban khasaarihii dab ee kici lahaa. Sanadkii 3 jeer iyo 4 jeer in ka badana gubasha dhacda magaalada Muqdisho oo ay ku burburtaa, ay ku dhammaataa lacag Soomaaliyeed oo 2 bilyan kor u dhaafaysa. Marka mar walba dab kaco iyadoo loo gurman kara daqiiqad, yacni daroon yaroo lagu qaado balooni damin karta ayaa meel loo maray la la'yahay. Waxaasoo dhan way dhammaan doonaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya soo afjari doona, waxaana la samayn doonaa debdemis quality leh oo sida haddaba projectiga miiska u saaran taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeedba, number 1 waxaa ka ah in debdemiska la dhiso, la hirgeliyo dugsigii debdemiska iyo goobtii geerishkii, baakinkii baabuurtii iyo tababarkii iyo jiifkiiba xeradiisa laga hirgeliyo. Number 2, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa miiska u saaran in la hirgeliyo ambalaasyadii gurmarka degdega ahaa oo waa iyadana processkeeda miiska saaran yahay. Waxaa kaloo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed door shariifa ooga bannaan dhisidda bangiga dhiigga isbitaal Madiina oo taliyaha in badan kusoo celinaya. Waa saddexda bointi ee bulshada Soomaaliyeed maanta haddii wax dhacaan, ay dhib dhacdo ama khasaar dhacdo, amar Ilaahay baa ku dhacday ee muhiimka u tahay, u baahan tahay, waana la hirgeli doonaa. Sidoo kale maxaa qorshaha u diyaariseen debdemisku? Waxaa qorshe u diyaaran in la dhiso ee la hirgeliyo debdemis loogu adeego bulshada laga dhigo. Ma ahan yacni goob qof loogu tabarucayo ma aha, waa goobta booliiska Soomaaliya iskale debdemiska lagu magacaabaa. Hadduu shakhsi inuu ka faa'iidaysta la ogolaanaya, waxaan ogolaanaynaa bulshada maanta inay degan tahay. Laakiin haddii bulshada loogu adeegayo, waxaan leeyahay bulshada degan, amarkaas wuu soo baxay, taliska booliiska Soomaaliyeed ka soo baxay. Waxaan rabnaa in debdemiska la dhiso. Waa markii saddexaad aan u malaynayaa oo laisku soo qaado. Marka hadda si ugu dhaqsiyaha badan in loo baneeyo shaqada debdemiska dhismihiisana habeen imaalinay socon doontaa. Weliba waqtigii aan luminay si aan usoo kabno, habeen imaalinay socon doontaa insha Allah, waana la bilaabi doonaa dhismihiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u xaqiijinayaa warqadaas inay ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed 20-ka bisha ugu dambeyn ah. Wixii ka dambeeyana injineeradii sarfeeygoodii iyo dhismahooda bilaabanaya. Debdemiska booliiska Soomaaliyeed dhismihiis waa gudagelaynaa, wax hor istaagayana ma jirto. Waxay sheegayaan bulshadoo ah in dad la siiyey, lama siin. Cid Soomaaliyeed oo ka mudan Soomaali bulshadeed in loogu adeega la siin doonaana ma jirto. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka qoysaska degan waxaan u xaqiijinaa, qof adig kaa mudan ma jira. Haddii qof la siinaaye, waxaa loogu adeegi doonaa bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa inay gacan ku siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma laga yaabaa inuu ka laabto go'aanka ah ee debdemiska? Ma laga yaabo.
Sababtoo ah projectigan waa hirgalay, fundingkiisa, dhismihiisa iyo asaaskiisa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu keenay injineeradii dhisi lahaaye ayaa dali dibadda Soomaaliya iyo dali dibadda lasaga keenay. Waa naqshadii way diyaariyeen oo u noqon lahaa dabdamiska. Dhismahan waa la bilaabayaa, bulshadayna u xayirneen bis inay fursad u helaan inay guuraan. Marka insha Allah bulshadii guuristeedana waxay ku eg tahay 20-ka Abriil. Wixii ka dambeeyay injineeradiyaa galaya insha Allah. Dhammaan laamaha amniga ee ku shaqada leh goobtaas iyo ciddii loo xil saaraba waxaan rajaynaya in bulshada Soomaaliyeed loo turo, lana caawiyo, lagu caawiyo yani sidii ay u guuri lahaayeen. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamada hogaanka gaadiidka booliiska iyo ciidamada kale baabuurta waaweyn lena waxaan farayaa inay bulshada Soomaaliyeed ee ka guuraysa dabdamiska lagu caawiyo siday u guuri lahaayeen, goobtooda u tegi lahaayeen. Waxaan idin xaqiijinayaa oo aan idin ballan qaadayaa inay noqoto dabdamiska booliiska Soomaaliyeed goob loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, aysan noqonin goob qof ka faa'iidaysto. Qof muwaadin Soomaaliyeed oo ka mudan midka hadda degan oo ka faa'iidaysan lahaa ma jirto, laakiin waxaa la rabaa in bulshada loogu adeego. Sidaa darteed bulshada waxaan ka codsanayaa inay gacan siiyaan booliiska Soomaaliyeed oo loo adeego. Dhismahan wakhtigiisoo dib dhacay aawiis waxaa hadda la go'aamiyey, injineeradu ay sheegeen in maalin iyo habeen laga shaqayn doono. Waana mahadsantiin.